Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa lagu soo bandhigay shakhsi la sheegay in dadka deegaanada maamulkaasi ka tahriibinaya, islamarkaana lacago fara badan markuu ka qaato dalka dibaddiisa u dhoofinayay, sida la tilmaamay. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa lagu soo bandhigay afar ka mid ah dadka la sheegay iyagoo la tahriibinayo gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana laamaha ammaanka gacantooda iminka ay ku jiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in gacanta ay ku dhigeen nin muqalis ahi iyo weliba afar dumar, kuwaasoo doonayay in laga tahriibiyo gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay gaaraan dalalka Yurub, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska Jubbaland. Booliiska waxay intaa ku dareen hadalkooda in dhowaan maxkamadaha Jubbaland uu kasoo muuqan doono shakhsiga la qabtay ee dadka tahriibiya iyo weliba afarta ruux ee dumarka ahi ee iyagana la tahriibinayay. Waxay sheegeen iminka inay socdaan baaritaano ku aadan falka lagu soo qabtay, islamarkaana dhowaan baaristooda kadib maxkamadaha ay kasoo muuqan doonaan. Deegaanada Jubbaland ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxaa laga qabtay shabakado dadka ka tahriibiya, islamarkaana qaybtood weli lama horkeenin maxkamadaha. Sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaanada kale ee Soomaaliya sidaan oo kale shabakado dadka ka tahriibiya gacanta lagu soo dhigay, qaybtoodna ay kasoo muuqdeen maxkamadaha dalka. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxaa kasoo muuqday shabakad dadka ka tahriibinaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dadka ay tahriibiyeen qaybo ka mid ahi ay ku dhammaadeen jasiiradda Madagaskar, kuwaasoo doonayay inay gaaraan jasiiradda Mayotte kana sii gudbaan dalka Faransiiska, waana la xukumay intooda badan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.